طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad dhammaanteed iska leh inoo suuro geliyey kulankan iyo kelmaddan inaan isugu nimaadno. In sha Allahu tacaala galabta waxaan jeclahay inaan kelmad kooban ka iraahdo alsiyaamu waasixa, ee soonka iyo calaaqada iyo maaragtay xiriirka uu la leeyahay caafimaadka qofka muslimka ah, maadaama aynu ku jiro bishii Ramadaan. Runtii soonkuna uu mar walba mashruuc yahay isagoo sunno ah, dhammaan sanadka oo dhan qofka muslimka ah inuu soomo lainoo jideeyey. Haddana maanta xilligan waxaynu si gaara ugu jiraa iyo bishaan bishii barakaysneed ee Ramadaan. Marka insha Allahu tacaala bal soonka iyo calaaqada uu la leeyahay caafimaadka qofka muslimka ah ayaan jeclay insha Allahu tacaala kelmad kooban inaan ka nidhaahno. Allah subxaanahu wa tacaala inuu kuma waajib yeelin shay ka mida waajibaadka dusha layna ka saaray ilaa maslaxa ayaa inoogu jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa sida inaga yaqaana, isagaa maslaxadda inoogu waajib yeelay shayga kan garanaya, mid adduunyo iyo mid aakhiro dhammaanteed waa inoogu sugan tahay, waa inoogu jirtaa. Marka soomku qofka bini aadamka ah naftiisii iyo caafimaadkiisii ayuu xiriir la leeyahay, caafimaadkaasoo qofka jirkiisa iyo jismigiisa u keenaya inuu xoogaysto, inuu helo ximaaya iyo ilaalin. Arrinkaasna marka wuxuu sababayaa qofka muslimkaahi inuu iimaan ka siyaadsado. Oo ma u jeedaa, waana cibaado, waana caafimaad. Marka markii qofka muslimkaahi uu dareemo taqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala inuu ka faa'iidayo, isla markaana sixo iyo caafimaad uu ka helayo, qofkaasi wuxuu dareemayaa xikmadda weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibkan soonka Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo saaray. Saa darteed ba Alle muxuu yidhi? Wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, war inaad soontaan ayaa idiin khayr badan haddii aad tihiin kuwa garanaya. Marka soomkii khayr adduunyo iyo mid aakhiro labadiiba ay ku jiraan. Aayaddu macnaa weyn bay ishaaraysaa, wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ma ujeedaa? Marka runtii fawaa'id tiro badan oo xagga caafimaadka qofka bini aadamka jirkiisa u leeyahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma ujeedaa, uu soomka u dhex dhigay. Marka fawaa'idda ama sixada iyo caafimaadka u leeyahay insha Allahu tacaala qaar ka mida ayaan insha Allahu tacaala daraf aynu ka ishaari doonaa haddii Alla idmo. Waxaa ka mid ah fawaa'idda xagga caafimaadka ee soonku uu leeyahay inuu siinayo soonku jihaasul hadmi, dheefshiidka, habdhiska dheefshiidka qofka bini aadamka ah, si gaara caloosha inuu siinayo raaxo ugu yaraan muddo 12 saaca, 30 maalmood, maalin kasta 12 saac ugu yaraan inuu qofku calooshiisii ay nasanayso. Arrinkaasna waa fursa ay caloosha u helayso iyo maaragtay qofka dheefshiidkiisii guud ahaan inuu cusboonaysiiyo nashaadkiisii iyo shaqadiisii inuu cusboonaysiiyo, oo faaruqa caloosha ay faaruqdeen nasasho ay helaysaa, maadaama 11kii bilood qofka laga yaabo saddex wajbo, macnaa saddex xilli cunto ama laba ugu yaraan inuu qofku caloosha cunto uu ku gurayey. Nasasho ayay helaysaa marka bishan Ramadaan macidadii iyo calooshii, habdhiska dheefshiidka guud ahaan. Marka nasashadaasi waxay ugu kaalmaynaysaa inuu tajdiidiyo dheefshiidkii, markaa shaqadiisii nasasho uu qaato kadib markaa qofka caloo dheefshiidkiisii 11kii bilood oo kale markaa si fiican uu shaqeeyo. Taas oo ay saacidayso markii qofku suxuur iyo afur dheelitiran oo fudud qofku markaa waxa weye uu isticmaalo, aysan noqon qofku markaa calooshii inuu buuxiyo oo markaa waxa weeyaan cunto aad u tiro badan marka uu ka buuxiyo aysan markaa dhacaynin. Noqdada labaad Caafimaadka jirka bini aadamka soonka u leeyahy waxaa ka mid ah inuu ka ilaaliyo jirka bini aadamka bararka iyo wixii la midka ahaa, uuna markaa jirka bini aadamka uu ka takhaluso alkhalaaya aldaciifa walmariida. Qofku markuu sooman yahay, unugyadii daciifay ee taag dareeyey ama kuwii dhintayba inay qofka jirkiisa ay ka baxaan. Arrinkaasna waxa weeyaan waxaa saacidaya guud ahaan, ma ujeedaa, qofka unugyadiisii iyo jirkiisii guud ahaan ayaa arrinkaa waxa weye runtii aada u shaqaynaya. Arrinkaasna marka wuxuu sababaya qofku markii uu gaajoodo, jirkii wuxuu samaynaya difaac uu kula dagaalamaya markaa gaajadii. Difaacaasa waxaa ka dhalaya, culimadu leeyihin, markaa in qofku markaa khalaayaadkii ama unugyadii markaa daciifay ama markaa dhintay ee jirka ku jiray markaa inay dibadda u baxaan. Marka waa noqdo labaad oo runtii qofku uu ka helayo sixa iyo caafimaad markaa bisha Ramadaan. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa kaloo ka mida oo saddex ah, oo noqdada saddexaad ah, oo caafimaadka qofka bini aadamka jirkiisa uu ka helayo soonka, inay yaraanayso nisbada sonkorta ee qofka dhiiggiisa raacaysa bisha Ramadaan ama qofku marka uu sooman yahay. Ramadaanka kaliya inaan ku qaydin, qofku marka uu sooman yahay sonkortii dhiiggiisa raacaysa inay yaraanayso. Arrinkaasna waxa weeye waxaa suurto gelinaya qofka ganaciisa oo ah meesha maaragtay soo daysa dheecaanka, ma ujeedaa, u bedela sonkorta duxda iyo markaa waxa weye waxa qofka uu ka helayo tamarta ka helayo ayaa wuxuu helayaa, ma ujeedaa, firaaq buu helayaa. Ganacu marka markuu firaaq helo wuxuu soo deynaya markaa dheecaankii oo insuliinkii buu soo deynayaa. Insuliinkaas oo markaa sonkortii u bedelaya, ma ujeedaa, dufan u bedelaya iyo wax kaloo qofka uu ku tamarsado. Marka waxay culimadu waxay leeyihin qofku markuu cunto aad u tiro badan uu cuno, waxaa dhacaysa ganacii marka inuu yareeyo dheecaankii insuliinka uu soo deynaya, marka inuu yareeyo ayaa markaa dhacaysa. Kadib markaa qofka sonkortii ay ururto, kadib sonkortu markay ururtona sabab ay u noqoto qofka inuu markaaba sonkor ay ku dhacdo oo marka uu xanuunsado, maadaama uu culays fuulay. Markuu qofku cunto badan cuno, culays baa fuulaya. Culayskaas wuxuu marka sababayaa dheecaankii loogu bedeli jiray macaanka dufan ama maaragtay dux qofka jirkiisa gasha inuu yaraado ayuu sababaya markaa. Kadibna markay ururto, qofka wuxuu khatar u yahay marka ama sabab dhici kartaba in marka ay sonkor ay ku dhacdo. Marka saa darteed soonkii wuxuu fudaydinayaa sonkortii ziyaadada ahayd ee qofka jirkiisa geli lahayd ayuu markaa fudaydinaya. Marka waa faa'iido saddexaad oo qofka muslimka markaa jirkiisa uu ka helayo qaadashada markaa ama samaynta qofka muslimka marka uu samaynayo soonka uu samaynayo. Waxaa ka mid ah fawaa'idda ama caafimaadka jismiga ee qofka muslimka ahi uu soomka ka helayo in loo arko waxa weeye yuctabaru asiyaam fursatu litaqliil alacima alatii tadkhulu cala aljismi, inuu yahay soonku fursad qofka uga faa'iidaysan karo cuntadii tirada badnayd ee qofku uu qaadan jiray ee jirkiisa geli jirtay ee sababi jirtay markaa qofku inuu cayilo ama naaxo. Waa fursad qofku marka uu ku yarayn karo, khaasatan qofka muslimkahi markuu xifdiyo oo ilaaliyo afurkiisa iyo suxuurtiisa oo maaragta isu dheeli tiro, oo sidii nebigu amray sala allahu calayhi wasalam ee caloosha u qaybiyey saddex meelood: thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Oo xadiiskaasi waa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha, ma ujeedaa, nebiga sala allahu alay wasalam ku tusinaysay nebinimadiisa. Oo culimmada xadiiska waxay leeyihin markii la ogaaday qofku markuu cuntadiisa qaabka u sameeyo oo calooshiisa saddexda u qaybiyo, qofkaasi dadka noocaa sameeya waa dadka ugu caafimaadka badan. Marka qofka markuu afuro inuusan dee saddexdiiba isugu geen cunto ama biyo isugu geen, cuntihiiba isugu geen ee qaabka u qaybiyo, waxaa shaka ku jirin markaa qofku inuu fududaanayo. Oo ma ujeedaa, maanta in badanoo dadka ka midii markay cayireen waxaa laga yaabaa inay lacag ku bixiyaan say isu caatayn lahaayeen, oo qofku ama gym uu aado ama qofku exercise baan samaynaya yidhahdo, jimicsi iyo maaragtay orod iyo wixii la midka iyo dabaal baan samaynaya uga jeedo, isagoo markaa isleeyahay jirkaaga ku maaragtayay fudaydi oo baruurta iyo markaa hilibka ku fuulay iskaga rid. Laakiin soonku isagaaba waxa weeye waana daaco, waa cibaado. Qofkiina wuxuu u samaynaya, qofka soonka badani maba cayilayaba amaba cayilayaba, caafimaadkiisiina marka dabcan dee baruurta iyo qofka culayska badanna inta badan wax dhibaatay leeyihiin, oo qofba qofka uu markaa sida macnaa badan weeye, laazim maaha.
Qofba qofku ka fudud yahay inuu caafimaadkiisu ka badan yahay waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Marka saa darteed qofkii bini aadamka ahaa sixana waa uu ka helayaa, ma ujeedaa? Wax dhaqaale kaga bixi lahaana maaragtay oo gym iyo maaragtay jimicsiyaal uu lacag ku bixin lahaana wayba kaga yaranaysaa. Laakiin shardi qofku inuu u soomo weeye Ilahay dartii weeye. Laakiin qofku hadduu isleeyahay soon oo isku caatay keliya, dee inama alacmaalu biniyaati wa inamaa likulli imrin maa nawa. Qofku waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u soomo. Taa dartii soomka ayaa tii hor kalena markaa ku hoosgelaysaa weeye. Laakiin qofku dee hadduu is yidhahdo caad inaan iscaataysiin u soomaya, dee taa warka qofka waxa weye wuxuu niyeystay markaa ayuu helaya weeyaan. Laakiin asalka qofka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inuu u soomo, arrinkan kalena taabic weeye, markaa waa imanaya weeyaan. Marka waa noqdo afraad oo qofka muslimka markaa soonkii uu ka helaya wey. Waxaa ka mid a culimmadu bay leeyihiin oo sixada iyo caafimaadka ku jira soonka dad qofka biniaadamka ee muslimka uu ka helayo facaaliya aljihaaz almanaaci, qofka habdhiskiisa difaaca inuu ziyaadayo oo kordhayo bisababi soom. Qofku markuu soomo oo soomkiisu uu bato, inuu helayo difaac jirkiisu aad u tiro badan oo waxyaabihii dhibtaha oo soo weerarayey, jeermisyada qofka jirkiisa soo weerarayey, inuu manaaco u helayo iyo wax ka difaaca, oo manaacadiisa iyo difaaciisa uu xoog badanayo qofka markaa soonka badan. Arrinkaasuna waxay leeyihiin waxay ku imanaysaa qofku markuu cunto fudud uu cuno, uu qaato, oo qof gaajo uu dareemo. Arrinkaas wuxuu sababayaa jirka qofka bini aadamka jeermisyadii ku jiray inuu bannaanka u saaro sumuumtii iyo maaragtay jeermisaadka ka dhashay cuntada qofku uu cuni jiray. Markii qofka cuntada ay ka fudaato inay bannaanka u baxaan oo ay ka yaraadaan ayaa markaa sababaysa bay leeyihiin. Kadib markay kuwaas ay baxaan, booskii markaa manaaca iyo quwo qofku inuu helo iyo difaac dheeraada ayaa markaa booskoodii bedelaysa. Marka difaaci jirka ayaa aad ugu xoogeysanaya oo qofku markaa waxa runtii uu ku xoogeysanayaa markii markaa uu soon sameeyo. Waxaa ka mida culimmadu ay leeyihiin oo sixada iyo caafimaadka laga helaya soonka ka mid ah qalbiga qofka inuu ilaalinayo, wadna garaaca inuu ka ilaalinayo oo wiqaayo u yahay amraad badan oo markaa ku dhici lahayd qalbiga. Taasna waxay leeyihin waxay ka dhalanaysaa soomku wuxuu hoos u dhigayaa oo nisba yar uu ka dhigayaa duhuuntii iyo dufankii ee ku dhex jirtay jirka ama dhiigga raacaysay oo wadnaha gaaraysay ayaa soonku yaraynaya. Marka dufankii dhiigga raacayay markuu yaraado, qofka qalbigiisa iyo wadnihiisana garaaciisa markaa waa uu yaraanayaa. Amraad tiro badan oo markaa soo weerari lahaydna oo ku dhici lahaydna difaac marka ayay uga noqonaysaa. Marka waa runtii nuqdo culimmadu marka ay sheegeen weeyaan oo muhima. Waxaa kaloo sidoo kale ay leeyihiin wuxuu yaraynayaa cholesterolkii oo ma ujeedaa isaga laftigiisu dufan ka dhalanayay, isaga laftigiisa marka waa yaraanaya. Marka cholesterolkii dhiigga geli lahaa isaguna aad iyo aad marka hoos ugu dhacayaa oo aad buu u yaraanayaa qofku markuu uu soonka badiyo. Saa darteed baa marka waxaaba dhacda mararka qaarkood adibada muslimiintaahi dadka qaarkood inay kula taliyaan oo ay ku daaweeyaan inuu soomo oo soon macnaha xadidan ay u qoraanba oo yidhaahdaan maalmaha intaa leeg soon. Arrinkaasi wuxuu ka qayb qaadanayaa caafimaadka jirkaaga ayuu ka qayb qaadanayaa. Marka runtii cibaado weeyaan soonku, waa daaco Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, waa caafimaad qofku jirkiisii uu caafimaad kaga helayo, waa taqyiir qofku runtii waxa weeye sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay: "Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Qofku markuu soonkii sharciga ahaa ee la amray ee shuruuddiisii maaragtay arkaantiisii oofsaday, qofku markuu la yimaado nafsiyan buu u daawoobaya. Markuu jirku ahaan qofku u daawoobo, sida ayaddu cadaysa "lacalakum tattaquun", taqwadu waa ruuxdii qofka bini aadamka daweynaysa weeye, oo qofka himadiisii iyo ruuxdiisii iyo cibaadadiisii iyo hamigiisii alla ku xidhnaanta ayaa runtii kor u kacaya qofku markuu soomo, sida aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku celeeyey "lacalakum tattaquun". Isla markaana qofka jirkiisii isna waa uu xoogaysanaya oo sixo iyo caafimaad ayaa uu qofku ka helaya. Marka fii aanin waaxid soomkii waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, oo dee fadligiisa iyo ajarka uu leeyahay marar badan bay culimmadu ay soo sheegeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gaarsiiyey inuu isagu ka abaalmarinayo acmaashii kaleeto, waxaa weeyaan uu kaga bedelan yahay Iyadoo acmaasho dhan Ilaahay subxaana wa tacala addoomaha ka abaalmarinayo, si gaara soonka Ilaahay subxaana wa tacaala isagu isugu idaafeeyey inuu isagu leeyahay, addoonkiina ka abaalmarinayo. Marka dhankaa waa cibaado aad fadliga u badan uu ku jiro, oo ajarkiisa sida sabirka Ilaahay subxaana wa tacala u sheegay, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, ay ajar la'aan u helayaan. Kadalika soomkiina dadkii soomi jiray ajar la'aan marka ay u helayaan, ee xisaab la'aan macna u helayaan ajarkoodii wey. Marka dhankaa cibaadadu ka yahay. Dhankii kaletana waa ruuxdii qofka bini aadamka buu xoojinaya, saynu sheegnay, si aayaddu marka ay cilaysay uu sheegtay. Jirkii bini aadamkana qofku waa uu ku xoogsanayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sixo iyo caafimaad ayaa qofka bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siinaya. Marka waxaan boorinaynaa guud ahaan dadka muslimiinta ahi soomka inay badiyaan. Dee si gaara dabcan soomkii waajibka ahaa baynu hadda ku jiraa, isagoo qofku inuu ilaaliyo, ma ujeedaa, arkaantiisii iyo shuruuddiisii, waxyaabihii qofka ka nuqsaaminaya ajarka amaba ka burinaya soonka, runtii qofku inuu ka ilaaliyo, si saddexda arrimood aynu soo sheegnaba qofku u helo: dhankii cibaadada ajarkeeda u helo, ruuxdii qofka xoogoobaysay oo qofku daacooyin kale marka uu kusii dhiiranaya qofku u helo, jirkii oo caafimaad iyo sixo iyo xoog helayana qofka biniaadam marka uu helo. Dadka muslimiinta ay guud ahaan inay markaa soonkooda ay ilaaliyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala si uga siiyo ajarka iyo abaalka tirada badan iyo caafimaadka aynu sheegnayo ku jira. Aad iyo aad marka waxa weeyaan ayaa loo baahanya. Intaasa marka kelmadda aan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي.